Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda Itoobiya oo ku soo kala fariisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xogta Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali oo Addis Ababa uga yeeray Cabdiraxmaan Ciro, iyo kulanka culus ee ka dhacay Addis Ababa, Muuse Biixi oo dhabarjab kala kulmay Ra'iisul Wasaare Abiy, iyo Itoobiya doonaysa inay kursiga saarto Ciro si loo sii gudagalo heshiiska badda. Kulanka dhacay iyo faahfaahinta uu Suldaanka TV ka helay, iyo qorshaha Cabdiraxmaan Ciro kursiga lagu saarayo sii xoogaystay xilli Itoobiya ku soo biirtay, warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Abiy Axmed oo shalay ku hadlay erayo iskhilaafsan oo iska soo horjeeda, dood xooggan oo arrintaas ay ka dhalisay gudaha waddanka Itoobiya. Waan ilaalinayaa midnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale waa qasab inaynu la macaamilno Somaliland, badna ka helno. Sidee laysku qabadsiinaya? Haddaba ma la dhihi karaa Abiy Somaliland ayuu qiyaamaynaya oo bilaa aqoonsi ayuu doonaya inuu bad ku helo? Warbixin culus ayaan kula wadaagaya. Xog kale, Itoobiya oo la ogaaday in mar kale ay doonayso Soomaalida inay isku xasuuqdo, isku layso, dagaallo qabiil ay ka abaabusho gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale in Soomaalidu ay hubka isku qaadato, nacaybna la isugu dhex abuuro, iyo in inta yar ee hadda Soomaaliya ee madaxa kor soo qaada la burburiyo. Kaalin noocee ayay haddaba Itoobiya ku yeelan kartaa dagaalada qabiilka ka soconaya Galmudug? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa warbixin ku saabsan kaalinta Addis Ababa ay ku leedahay iyo sida qabiilada ay isaga hor keenayso. Qodobkeena doodda: haddii Itoobiya aba Abiy Axmedba iyo Xasan Sheikh ay badda heshiis ka gaaraan, siduu noqonaya xaalka Somaliland, maadaama Muuse Biixi deb ee ka shiday deriskii Somaliland? Qaybta commentiga noogu soo qor fikirkaada. Qodobkaasi soo kuula muuqdaa, arrintaasisa ma laga yaabaa in cadaawad ay u abuurto Muuse iyo kooxdiisa, wallow dadka reer Somaliland aysan cadaawad u qabin deriska oo dhan? Waad mahadsantihiin daawadayaal. Soo dhowaada daawadayaal. Ee in aad nala joogtaan halkaana muhiim ayay noo tahay. Suldaanka ummadda Soomaaliyeed ee inta aan baahinayno wararkeennana cidna kuma xadgudbi doonno biidni illaahi kariim. Nin jeclaysi, kooxaysi iyo qabyaalad meeshan waa ka mamnuuc. Intaa joognana wararkeennu waxay noqon doonaan dhexdhexaad, innagoo hadba ka eegayna ee macluumaadka ugu muhiimsan ee lagu kalsoonaa karo. Intaas inaad ila fahantaana waa rajaynaya. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabayaa warka. Sida warbixintan aynu ku helnay, ee ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa la leeyahay la tashiyo badan uu sameeyey, waxa uu u yeeray Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, wuxuuna uga yeeray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. U yeeritaanka Ciro ee ra'iisul wasaare Abiy ayaa waxaa la soo warinayaa in ay daba socotay qorshe ku saabsan inuu doonayo in heshiis uu la galo, maadaama rajada Muuse ay hoos u dhacday 80% oo la leeyahay ee Somaliland inuu Ciro madaxweyne ka noqdo ayay u dhowdahay. Sida xoguhu ay sheegayaan marka wararkan lagu kalsoon yahay oo laga helayo dalka Itoobiya, guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa dowladda Itoobiya ku casuuntay 2 toddobaad ka hor si uu ula kulmo mas'uuliyiin sarsare oo dowladda Itoobiya ka tirsan oo uu ku jiro ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Ujeedka kulankan ayaa lagu sheegay in guddoomiye Ciro uu ku qancin markaasi lahaa in uu sii wadayo heshiiska is-afgaradka ahaa ay wada galeen Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy. Haddii uu Muuse Biixi ku bedelo doorashada soo socota ku guuldareysto ee Somaliland, Ciro waxuu haystaa fursado badan uu uga guulaysan karo doorashada soo socota, maadaama ay ka go'an tahay fulinta heshiiska is-afgaradka. Sida warbixintan aynu ku helnay, 2 toddobaad ka hor ayaa Ciro la geeyey Addis Ababa, wuxuu halkaas kula kulmay dhinacyo kala duwan. Warar kale ayaa sheegaya oo inuu toddobaadka na soo aadana ku laaban doono, tegi doono. Toddobaadkii horena isaga uusan tegin oo ay markaas kulankaas ka qayb galeen xubno ka tirsan xisbiga Waddani oo Turkiga tegey, Nairobi tegey, Addis Ababana tegey. Xog gaar ayaa sheegaysa in Ciro toddobaadkan na soo aadan uu tegi doono. Warar kalena waxay sheegeen inuu tegaba 2 toddobaad ka hor, wallow aan xaqiijin karin tegitaankiisaas. Sidaan ku sheegnay wararkeennii hore, Cabdiraxmaan Ciro Waxa uu galay olo arrimaha dibadda oo aad u xooggan weliba. Waxuu dirsaday rag khubaro ah oo siyaasiyiina. Turkigay tageen, Kenyay tageen, Etoobiyay tageen, Jabuutiyay tageen. Warar ayaa sheegaya xitaa magaalada Nairobi inay kula kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, una sheegeen go'aanada Ciro iyo sidoo kale tallaabooyinka uu doonayo haddii uu kursigan ku guulaystaba. Qorshaha marka Etoobiya waa ka duwan yahay ee qorshaha waddamada kale. Abiy waxa uu doonayaa nin ku dhac leh oo berri ka maalin lagala macaamili karo ee kiiska badda. Sida xogtu sheegayso, ee Abiy waxa uu fahmay in rajada Muuse ay hoos u dhacday si weyn, weliba shacabkuna ay doonayaan inay Waddani markaan u codeeyaan oo kursiga ay soo saaraan, maadaama Kulmiye la nacay sida ugu badan oo culays weyn uu kala kulmay ee dadka reer Somaliland iyo dibaddaba. Waana sababta Cabdiraxmaan Ciro loogu yeeraa laleeyahay oo arrintan wax looga weydiinayo aba loogala hadlayo. Taas ayaana ka dhigan go'aan isha lagu wada hayo natiijadiisa. Haddii marka arrintan ee Muuse Biixi uu ku war helo, maxaa la fila karaa? Ma laga yaabaa intaan doorashada la gelinba inuu heshiiskaasi kasalgareeyo, isagoo u cuskanaya arrimo kale, arrintaana ku qarinaya? Waa suuragal ayay leeyihiin. Muuse halka albaab ee uu ku tashanayay in doorashada uu ku guulaysto waxay ahayd magaalada Addis Ababa, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy. Abiy kulamadii ugu dambeey uu la yeesho Muuse waxaa loo ballan qaaday dhaqaalo, ciidan iyo siyaasad intaba iyo hubba in lagu taageerayo si doorashadaas loo boobo, xitaa in qalabkan ee guddiga lagu masabidayo, laakiin xukuumadda ay soo iibiso, dooddu ay ka taagan tahay in la soo iibiyo Etoobiya ka dambaysa. Waxayna u arkaysa qalab doorashada lagu boobi karo, laakiin markay xisbiyada mucaaradku ku fahmeen, shacabku baraarugeen, waxaa la leeyahay Abiy waxa laga dhaadhiciyo loo sheegay in Muuse uusan rajo lahayn dib loogu doorto. Sidaa daraaddeed rajada ugu dhow ee kursigan inuu ku fadhiista ay tahay Cabdiraxmaan Ciro, waana sababta ugu yeeraa laleeyahay oo Abiy uu u doonayo in arrimaha badda iyo doodda taagan lagala sii macaamilay Ciro. Taas ayaana ka dhigan go'aan kale oo weyn oo isha lagu hayo. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa haddii Ciro uu tago iyo haddii uu ka baaqdaba. Iminkana bal aynu eegno wararkeena kale ku saabsan xaalka waddankeena. Haddaba Abiy Axmed shalay khudbaddii hadalhaynta badan markaasi dhalisay ee uu ka jeediyey fadhigii baarlamaanka, wuxuu ku hadlay eryo iskhilaafsan oo iska hor imaanaya oo isburinaya oo aan isku dhoweyn. Meelaha qaar waxuu leeyahay qudaarta nooga beddesha badda, qudaar ayaan idin siinayaa, idinka nooga beddesha. Meelaha qaar wuxuu leeyahay midnimada Soomaaliya waa muqadas oo macnaheedu ma ahan inaan ku xadgudbayno Soomaaliya. Meelaha kale wuxuu leeyahay Etoobiya inay bad hesho way ka go'an tahay, waa lama huraan, sidaa daraaddeed waxaan kala macaamilaynaa cidda ka jawaabaysa baaqeen. Waa saddex hadal oo iska soo horjeeda. Meel waa aflagaado, meel waa hanjabaad, meelna waa calaacal. Sidee marka loo qaadan karaa hadalka Abiy uu ku calaacalayo? Meelaha calaacalku ku jiray markaynu dul istaagno, eegno aba aan fiirino, waxaa ka mid ahaa ereyadii uu adeegsaday ra-iisul wasaare Abiy ee fadhigii baarlamaanka markii uu ka hadlay: waxaan leenahay qudaarteenna nooga beddesha badda, meelo kalena hala wareeginaha, annaga nala hadla, midnimadeenna midnimadiina kama soo horjeedno oo kuma xadgudbi doonno. Heshiiska is-afgaradka inaan la galnay Somaliland macnihiisu ma ahan inaan defirayno midnimada Soomaaliya, laakiin waxaynu qaati ka taagannahay bad la'aan. Wax noo garaaba waan weynay. Soomaaliya intii dalal kale u dacwoon lahaayeen, waxaa inoo fiican inaad toos inoola hadashaan. Diyaar ayaan u nahay, dowlado lacaga badan ha ku bixinaha, innaga nala hadla. Marna waa calaacalaya Abiy oo wuxuu leeyahay cid noo jawaabta ayaan weyn, albaabkii aan garaacnay cid ka jawaabta ayaan weyn. Mar wuu hanjabayaa oo wuxuu leeyahay ee in Somaliland bad aynu ka helno waa muqadas, kamana waaba doon. Marna wuxuu leeyahay qudaarta inooga beddesha badda. Waa erayo iska soo horjeeda oo xanaf leh, marna tuugsi ah, marna la dhihi karo waa gaboodfal. Taasna waxay ka dhigan tahay inay suurtagal tahay Abiy marna in lagu qoslay, marna in lala yaabay oo dadku ay la yaabeen oo yidhahdeen war ninkan maxaa ka qaldan, khudbadahan iska soo horjeeda maxay yihiin? Maruu la hadlaya baarlamaanka wuxuu sidoo kale ku andacoonayaa inuu ku wareegay dalalka deriska la'ah, isagoo tuugsanaya oo tuugtamaya oo dhammaan weydiisanaya bad: Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya, Kenya intaba waa tegey ayuu yidhi.
Intaas waxaan weydiista bad inayna siiyaan, cid noo jawaabtaan weyn. Ciddii noo soo jawaabtana waxay noqotay Somaliland. Waa doodda Abiy uu markaasi muujinayo. Wuxuu leeyahay markii cidi ka jawaabi weyday ayuu yidhi waxaan tagay gobol ka mid a Soomaaliya oo la yidhahdo Somaliland oo u soo saxeexay is-afgarad si bad loo helo. Ra-iisul wasaare Abiy wuxuu sidoo kale u baahan yahay, ayay leeyihiin khubarahu ama dadka khubaraha arrintaa falaqaynaya, in gudaha uu u galo in dhulalka badda iyo sidoo kale dekedaha aan la hibo lahayn ama markaas aysan ahayn wax laysku hibeyo la sisiiyo. Khubaruhu sidoo kale waxay leeyihiin wuxuu u baahan yahay inuu fahmo, waan ognahay inuu garanayo oo isku dayayo inuu noqdo mid kaftan ah, laakiin keliya isaga oo xasuusinaya si uusan u odhan ma garanayn ilaa inta Shiinaha, Maraykanka ama Faransiiska aysan heshiis la saxiixa karin maayarka magaalada Addis Ababa ee sheeganaya inuu siinayo dhul, waa dhulka Itoobiya. Sidoo kale Somaliland gooni ugoosadkeeda ee kuma sii karto ee bad, ayay leeyihiin dadka khubaraha ee arrintaa falaqaynaya. Haddaba qodobka labaad iyo qodobka afraad ee axdiga Qaramada Midoobay waxa uu mamnuucayaa gardarrada iyo sidoo kale ee qabsashada bad aba dhul aba hawo, taas oo markaasi Itoobiya hadda isku dayeyso. Sida ee ay qabaan qubaruhu waxay leeyihiin ee bariga Afrika ee waxay lahaayeen 74 dekedood, waa aan idhaahdo cafwan, waa 17 dekedood oo bariga Afrika, Kenya, Tanzania, Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea, oo u diyaar ah inay fududeeyaan dhoofinta iyo soo dejinta qiimo macquula oo Itoobiya markaasi ay wax ka siinayaan marin iyo sidoo kale goob istiraatiiji. Haddii marka ay rabto Itoobiya aba inaad Soomaaliya aba inay Soomaaliya Itoobiya ay keento dagaaladii laga soo minguuriyey gudaha Itoobiya, dadka khubro waxay leeyihiin suuragal ma ahan in arrintaas uu ku riyoodo Abiy Axmed Cali. Waana dood aad u weyn oo ka taagan arrintan, taasoo wax badan la iska weydiinayo. Khubruhu sidoo kale waxay intaasi ku darayaan inaysan qabin aragti noocaasa, laakiin aragtida Abiy uu qaba ay tahay mid u soo hoynaysa libin isagoo aaminsan yahay, taasoo ah mid suurtagal ka dhigaysa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku andacoonayo dooddiisu inay tahay in Soomaaliya uu ka waayey dhowrkii iskuday ee uu sameeyey una suurageli weysay in arrintaas loo markaasi fuliyo ama loo suurageliyo. Taasi waa qodob. Dhinaca kale markii aynu eegno haddaba, si kastoo ay Soomaaliya u jilicsan taha maanta isma dhiibayso. Waxaana muuqata in Itoobiya derbiga ay soo taabatay oo ay ogaatay in kala qaybinta Soomaaliya lagu qaada karin bad iyo berri toona. Abiy waxa uu markaasi baarlamaanka dalkiisa ka hor qiray in midnimada Soomaaliyeed ay tahay lama taabtaan iyo muqadas, ayna diyaar u yihiin in dowladda Soomaaliya kala hadlaan oo kaliya rabitaankooda. Tani waxay markaa caddaynaysaa inay guulaysteen cadaadiskii iyo sidoo kale dadaaladii diblomaasiyadeed ee dowladda ay saartay dowladda Itoobiya, taasoo leeyahay albaabkan garaacnaba dacwaa nooga horreysa oo waana la dacweeyey, sidaasna suuragal ma ahayn oo ma mudnayn. Haddaba sida ay muujinayaan warbixinadii ugu dambeey hadda soo baxaya ama ay wararkuba tibaaxayaan, Abiy Axmed waxa uu doonayaa iminka inuu weji kale u yeelo arrintan, isagoo ku raadinaya xalka gudihiisa iyo sidoo kale isagoo ku raadinaya aragti uu aaminsan yahay in lagu xalli karo gudaha ee Itoobiya. Dooddu marka waxay tahay Somaliland haddii aysan codsan in wadahadalka Itoobiya iyo Soomaaliya ay gelayaan, iyaduna aysan ka hadlin oo go'aankeeda miiska aysan soo saarin, muxuu yahay qorshaha u degsan Muuse? Somaliland ilaa iyo hadda kama jawaabin ee warka ka soo baxay dowladda Itoobiya, kumana sheegin inay soo dhoweynayso iyo inay ka xuntaa labadaba. Meeshaasi marka waxaa kaaga cad meelna Somaliland lagu dhaawacay, meelna waa looga farxiyey. Mar waxay Abiy uu leeyahay waxa kaliya noo jawaabay waa Somaliland, cid kale noo jawaabta ma lahan. Albaabadii aan garaacnay cid ka jawaabtay Somaliland ayaa ka jirta. Marna wuxuu leeyahay Itoobiya marnaba ma doonayso inay farageliso midnimada Soomaaliya. Waa laba hadal oo marna dhaawac noqon kara, marna farxad noqonaya.
Somaliland marka miday qaadato ayay la'da. Sababtoy tahay Muuse ma dhihi karo ee Abiy waxa uu yidhi midnimada Soomaaliya waa muqadas, sidaa daraaddeed innagaa u jawaabno oo kaliya. Labada eray marka ayagaa liddi isku ah. Ma wuxuu ugu talagalay inaan loo jawaabin oo Muuse uusan u jawaabin, mise ujeeddo kaloo ka lahaa? Haddaba Soomaaliya inkasta jilicsantaa maanta, haddana arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda marka la qiimeeyo awooday ku leedahay. Sababto ay tahay ee tallaabooyinka hadda la qaaday oo Abi uu qiray in albaabadii laga soo xiray waxay muujinaysaa in midnimadii Soomaaliya lagu faa'iiday iyo mucaarad iyo muxaafad sidii loogu wajahay Itoobiya in laga hortago. Taasi waa qodob. Marka dhinaca kale bal aynu eegno. Dhinaca kale markii aynu eegno, waxaa hadda soo baxaya in Itoobiya la ogaaday in mar kale ay doonayso in dagaalla soka ay ka qarxaan Soomaaliya. Kaliya waxay doonaysaa in Soomaalida la isku jibiyo. Warbixin gaara waxay sheegaysaa oo suldaanku helay dagaaladan qabiilka ka socda Galmudug in xitaa ay kaalin ku leedahay. Ciidamo Etoobiyaana ayaa kaalin ku leh, hubka iyagaa qaybiyey ayaa la leeyahay. Ma xaqiijin karna laakiin inagu. Dhinaca kale marka la fiiriyo qorshaha Abi uu hindise ku saabsan arrimaha badda in la hunguriyeeyo, la hamiyo, ciidamo in la geliyo gudaha Soomaaliya, waa arrimo nacayb looga dhex abuurayo koonfur iyo waqooyi. Sababtoy tahay in la sii kala fogey ayaa la doonaya. Sababtoy tahay 6dii bilood hadda ugu dambaysay markii heshiiska badda la saxeexay, meesha la kala tegey ee 33dii sane la soo dhaafay lama kala tegin. Waa sida xaqiiqda. Sababtay tahay Muuse ee ninka la yidhahdo Abi Jabuuti iyo Somaliland dabow ka dhex shiday, Soomaaliya iyo Somaliland dabow ka dhex shiday. Meeshaas marka waxaa la dhihi karaa wuxuu doonayaa mar kale in hubka laysku qaato, la dagaalamo, ee duqaymo la geysto, la sii kala fogaado, leesnaco inta yar ee hadda ee la soo ibibay ee markaasi Soomaalidu ay manaafacaadka ka raadinayso in la baabi'iyo. Berri ka maalin Soomaaliya oo dunta mar kale inuu tartiibkiisa badda u soo galo, beriga u soo galo, wuxuu rabo ka samaysto. Waa siyaasad iyo aragti qallafsan oo laga soo minguuriyey xubno ku daaban ra'iisul wasaare Abiy. Warkaas in dadku ay fahmaan ayaa rajaynaya. Sababto ay tahay ee inta hadda colaadda uu ka dhex abuuray Somaliland iyo Soomaaliya ma dhicin 30kii sane la soo dhaafay. Inta nacaybka intaasi leeg, xitaa in heese la isugu jawaabo oo la yidhahdo Amxaara ii dhow iyo Mambaraandira cid u baahan iyo sidoo kale Nimcaano ka intaas waxaa la dhihi karaa waa nacayb la soo hindisay oo ummadda lagu dhex abuurayo si loo sii kala fogeeyo, si aan berri ka maalin salaanta la isaga qaadin, si soomaalinimada dadka loogu uriyo. Hadda jaa shacabka Somaliland Soomaalida kale loo uriyey, soomaalinimadiyaa loo uriyey. Meeshaasi marka waxaa kaaga cad arrin la soo hindisay, la soo dhiraandhiriyey, loogu talagalay in deb lagu dhex shido Soomaalida dhexteeda in la bilaabay laguna guulaysto weliba. Sababtoy tahay Garowe heesta waa looga jawaabay, Baydhabo waa looga jawaabay, Muqdisho haba sheegin, 5 ilaa 4 la sii maraya. Intaasna nacayb iyo jawaab ayaa la abuuraya. Maxaa haray marka haddii qaab suugaaneed laysku weeraray, haddii siyaasad laysku weeraray, haddii arrimihii bulshadii la xanibay? Isweydii xaalku intuu ku biyo shubanaya, muxuuse noqonaya? Waa dood aad u culus oo muhiim ay tahay in la isweydiiyo. Adigana daawanaya marka maxay kula tahay arrintaas? Ma kuula muuqataa in nacayb Itoobiya ummadda Soomaaliyeed ku dhex abuurayso si laysku naco, loo kala tago, hub laysku qaato, loo dagaalamo? Arrintaasi dood kama taagna oo waa arrin cad. Qodobkan ugu dambee doodda, haddii Xasan iyo Abi ay heshiiyaan, xalka Somaliland muxuu ku jiraa? Ileen waddo u furan markaasi ma jirtee. Daawadayaasha ayaan u daynaya aragtidan, qaybta komitiga noogu soo qora oo inala wadaaga aragtidiinna. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.